Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaaga Ilaaha kuu barakeeyo, walaalka qaaliga ay daawanaya. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo muuqaal gaaban oo aan leeyahay oo xambaarsan laba fariimood. Mid waa bishaaro aan ugu bishaarayno walaalaha ku xiran YouTube-keeda Almuxsiniin, oo fariintaas ama bishaaradaas ay noqon doonto mid anfacda adduun iyo aakhiro. Midda kalena waxay noqon doontaa jawaabo aan ka bixin doono su-aalo la iisoo weydiiyey oo ku saabsan barnaamijka Sweatcoin. Run ahaantii, dabayaaqadii bishaa lasoo dhaafay iyo dhowr bilood ka hor waxaan soo geliyay dhowr muuqaal kala duwan oo aan kaga hadlayo sida aan u arko Sweatcoin iyo faa-iidooyinka laga helo iyo qaababka loo isticmaalo. Balse bini aadanka isku mid maaha. Dad ayaa negative ah oo dhinaca qaldan wax ka arka, dadna sidaas ma aha, way ka duwan yihiin oo waxay wax ka arkaan dhanka fiican. Marka su-aalaha la iisoo weydiiyey iyo aragti lasoo jeediyey iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan barnaamijka Sweatcoin ayaa rabaa inaan halkan uga hadlo. Run ahaantii, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaa ila daawatid. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keyga, waxaan kaa codsanayaa subscribe noo saar. Isbuucii ka horeeyay waxaan u dabaaldegayay 5000, 4000 aan dhehe. Maantana waxay ii buuxsantay, Ilaahay fadligiisa, 5000. Iyo taageeradiina iyo sida aad ugu falcelisan codsigii aan idin soo jeediyey oo ahaa iga dabageeya kuwii iga horumaray, oo ahaa ma dhihi karo 100,000, laakiin waxaan rabaa insha Allah meelo kasii fog inaan gaari doono hadduu Ilahay karaa laqdo. Waayo, YouTube-ka Almuxsiniin waxyaabaha aan kusoo gudbino waxa waaye waxyaabo kheyr ah oo ina wada anfacaya adduun iyo aakhiro. Muuqaal kastoo aan soo dhigo, haddii aad share ku taabato ama share garayso oo aad u gudbiso walaalahaaga, wuxuu ku noqon doonaa sadaqa jaariya, aniga iyo adiga iyo waalidiintana, biidni Illahi kariim. Markaan usoo noqdo, waxaan rabaa dhowr su-aalood la iisoo weydiiyey inaan halkaan soo dhigo. Su-aalaha markii aan dhameeyo, waxaan rabaa su-aalahaas qaabkii la iisoo weydiiyey iyo jawaabtooda inaan muuqaal ahaan aan idin tuso, kadibna aad ila daawataan, wixii markaas ra'yigiinahna commentiga aad igu soo qortaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah aragtida ay ka bixiyeen walaalaha qaar iyo siday u arkaan. Walaalkan wuxuu isoo qoray: "Waa beenta, meesha lacagta ku taala ma arko." Kan ayaaba kasii daran, wuxuu yidhi: "Ina adeer, nin yahow, nin weyn ayaa tahay, waana og tahay marxaladda dalka uu ku jiro iyo sida ay muhiim u tahay inay lacag helaan." Marka wuxuu leeyahay dadka beenta ka daa. Run ahaantii, labadan qofood la yaab ma laha su-aalaha ay weydiiyeen ama siday fikirkooda ay ka dhibteen, waayo waxaa laga yaabaa inay been u arkaan. Laakiin mar kale waxaan u xaqiijinaya waxaas inaysan been ahayn. Way jiraan dad badan lacag badan ka hela, laakiin meeshaan sawirkaa idin muuqdo waa inta qof ani hadda aan invite gareeyey oo ah $25 oo hadda waxyar iiga dhiman tahay. Iyo meeshaan qofkii Ingiriis yaqaana ayaa garanaya, waxaa ku qoran highest reward. Waxa ugu badan aa heshay waa $25 ay ahayd, dalaad ayaan kala soo baxay. Tanna hadda waxaa ii dhiman keliya inaan invite gareeyo 11 qofood. Haddii aan u invite gareeyo ama soo dejistaan 25tan kale. Dad qaar waxaa jira marka 100, 200 la soo baxa oo ay suga, laakiin ani badanaa ma sugo. 25 hadday gaarta waa la soo baxaa. Walaalkan wuxuuna weydiiyey linka sida 30 qofood sidee loogu diraa. Walaal, meesha ay ku qoran tahay copy linkigaa soo qaado, u dir dhowr iyo 30 qofood iyo in ka badan intaa u diri karta. Horena waa sheegay, barnaamijkan ma aha barnaamij si waali ah lacag looga sameyn karo, laakiin waa barnaamij keliya invitationka uu kugu siiyo lacagta ugu badan. 90 qofood markaad u invite garayso, wuxuu ku siinaya $25, 300 iyo xoogaa 50 inay tahay umaleyna uu ku siin doono $100. Marka walaalaha barnaamijka isticmaala, haddii aadan invite garayn karin oo dad aadan u diri karin, way yar tahay fursadda adiga aad lacag ku samayn karta. Taasoo ayaa muhiim ah dadka badanaa inay fahmaan, waayo more adiga invite aad samayso, muuqaalkan iyo kii ka horey iyo kii kasii horey waa sheegay, more qof dhar qofood adiga aad u invite garayso ayay fursadaada lacag helidda ay badanaysaa. Laakiin waxaa jirto coinskan oo kuu aruurayo, midkaas halkaas ku qoran oo ah oo calaamada dollarka calaamada eg oo dhinac saaran. Ma aha calaamadaas dollar, laakiin coins uu ku aruurayo waa hadhowdii ay sheegeen September in lacag loo bedelan doono. Sidoo kale waxaa jirta su-aal dad badan ay weydiiyaan: sidee influencer lagu noqon karaa? Influencer waxaa ku noqon kartaa marka aad invite gareyso in ka badan 30 qofood. Walaalkaa su-aashiisa, aniga waxaan isticmaalaa, waan isticmaala ayuu yiri, waxaan haystaa balance 200 ka badan. Marka la gaaro September sideen ula bixi karaa? Ma Mastercard ayaa layga rabaa? Haa walaal, marka aad la bixi rabto waxay kugu xujeynaya inaad haysatid PayPal ama card oo ah Visa ama Mastercard. Haddii aadan haysanin, qof alaala qofkii walaalkaaga ama saaxiibkaaga ah ayaa kugu caawin kara.
Nin yahow, waxaad waddo waa been, marin habaabis aad wadaa, waayo wax cad ma haysid, naga daa. Marka okay walaal, haddaysan ku cajibinin iska daa, dad kale ayaa u baahan. Walaashan waxay tiri, Faacil Kheyr ayaa la yidhahdaa, Soomaali waxay rabaan bay tiri inay lacag ay helaan, waad hurdaysaan, beeraha fasha. Run ahaantii in la tacbado, la shaqaysto aad ayay muhiim u tahay, waayo in laisku halayo keliya social media ama aaladahan kale waxaa ka fiican in xoogeena iyo muruqeena aan la soo baxno, waxyaabahan kale oo iska easygaana la sameeyo. Marka su-aalahaas halahaas ayaan kusoo koobaya. Su-aalo fara badan kale ayaa jira, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayo. Asalaamu calaykum. Marka midda kale, bishaarada kale aan idiin wada waxay tahay, walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube-kayga Muxsiniin, run ahaantii adduunkan lama joogi doono. Qof kasta maalintaas ayuu geeriyoonayaa ama dhimanayaa. Wax allaala waxa anaga aan horumarsano oo acmaal kheyr ah ayaa ah kuwa naga horumari doono yowmalqiyaama. Maalimahan dambe waxaan aragnaa social media waxaa kusoo batay dad rag iyo dumar noocay doonaanba ha ahaadana aflagaadeeya xabiibkeena, suubanaheena, kheyru khalqillah, rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Run ahaantii taasi ma aha mid loo dulqaadan karo. Qof kastoo damiir leh oo muslim ahna waa inuu ka dhiidhiyaa oo kasoo horjeestaa oo qaab allaala qaabkuu u difaaci karo rasuulkeena, suubanaheena, xabiibkeena uu u difaacaa. Sidaa la ajligeed waxaa ila soo gudboonaatay oo aan raadiyey inaan halkan idiin soo dhigo siiradii xabiibkeena, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Siiradan waxay socon doontaa maalimo dhowr ah. Waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalo goosgoos ah biidni Illaahi kariim. Ilaa ay ka dhammaanaysana ma joojin doono hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka waxaan u baahannahay dhammaanteena, qof kastoo muslim ah, inuu maqlo ama uu dhegeysto ama uu barto siiradii xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxaan leeyahay waa inayba tahay farad, waajib, waayo rasuulkeena diintan si uu noo soo gaarsiiyo dhib badan ayuu soo maray. Jiilalba jiil ayaa isu soo gudbiyeen. Waqtigan la joogo kuwa annaga nanaga mid ah oo afkeena ku hadlaya oo Soomaali aan ku tilmaami karno, aan dhehayno Soomaali waay, inay u gafaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Weliba haddana dadka qaarkood markii ay arkaan ay kasoo qaadi waayaan wax oo culus ama wax muhiim ah, ay ka aamusaan. Qaarkoodna laga yaababa inay YouTube-kooda ama social media barahooda bulshada ay subscribe ku yihiin oo friends ay leeyihiin. Waxaan farayahaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanaya qof kastoo muslim ah, Ilaahay ha ku barakeeyo, yowmalqiyaamana rasuulka Ilaahay ha kula soo bixiye, qof kastoo aad u aragtaan inuu rasuulka aflagaadeeyey ama uu u gafay ama been ka sheego, inaad block saartaan oo aad report garaysaan oo aad kasoo horjeesataan oo meesha aad ka aragtaan madaxa kaga jibisaan. Run ahaantii rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam waa ceebka saliim, ammaan ayuu naga mudan yahay. Muuqaalkan waxaan jeclahay bishaarada aan idiin soo wada waxay tahay hala barto rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam siiradiisa, si waxay usoo geli doontaa maalinle ah inta aan noolahay oo caafimaad qabo biidni Illahi kariim. Haddii ay noqon weyso maalin inaan soo gelin, maalinta labaad aan soo gelin doono hadduu Ilahay kala noqdo. Waxa keliya aan idinka codsanaya waxay tahay inaad u share garaysaan asxaabtiina, walaalihiina, meel alaale meel aad ku share garayn kartaan aad ku share garaysaan oo like saartaan, si oo usoo qaado YouTube-ka halka sare uu soo gaarsiiyo oo dad badan u gaaro. YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad saartid si aad noola noqoto friend ama saaxiib wax aan ka faa'iidna oo asna wax naga faa'iido. Run ahaantii qof kastoo meeshan ku jira ama soo booqda waxaan u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay barakeeyo asiga iyo waalidiintiisa iyo ubadkiisa iyo intuu jecel yahayba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.